Amarka koowaad wuxuu yahay, mar haddii dowladda Puntland la dagaalamayso argagixisada ku jidha buuraha, dhammaan shacabka Puntland iyo shacabka gobolka Bari, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Bari, taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Bari, dhammaan waxaa la farayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada degmooyinka. Kow, waa inay la shaqeeyaan ciidanka. Marka koowaad, ciidanka buuraha ka dagaalamaya in taakuleyntooda laga shaqeeyo, la taageero, wixii firxad ah oo soo carara inay qabtaan baa looga baahan yahay taliyayaasha saldhigyada degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabkana waxaa la farayaa inay ciidanka taageeraan lana shaqeeyaanin. Magaalada Boosaaso awaamiirta ka soo baxday, amarka koowaad wuxuu yahay askari aan shaqo loo dirin oo la ogeyn oo howlgal ku jirin oo magaalada dhexdeeda qora ku qaadan karaa ma jiro. Dhammaan baraha kantaroolada gobolka Bari waxaa la farayaa askarigii qore sita iyo qofkii shacab oo qore sita inay qabtaaneen. Askariga aan shaqo loo dirin oo howlgal ku jirin waa in la qabto, iyo qofkii shacab oo qore sita. Waa amarka koowaad. Amarka labaad wuxuu yahay hub sharci darro ah oo la iibin karo magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari ma jiro, laga baraabo maantay oo taariikhdu 25 tahay. Qofkii lagu qabto oo qoray iibinaya ama wax huba iibinaya waa xarig wey, sharcigaa la horgeenaya. Qof soo dejin kara hub ma jiro maanta kadib, waa mamnuuc. Waxa kale oo la mamnuucay tahriibta. Qofkii tahriiba oo la qabto iyo qofkii tahriib ka shaqeeya oo la qabto sharcigaa la horgeenaya isagana. Waxaa mamnuuc ah mukhaadaraadka, isaguna waa mamnuuc waay. Waxa kale oo mamnuuc ah wax kasta oo khalkhal gelinaya ammaanka Puntland iyo ammaanka gobolka Bari, waa mamnuuc isaguna. Waxaa mamnuuc ah in khawaarijta loo qaado wax sahaya. Gaarigii lagu qabto iyo qofkii lagu qabto waa xarig wey isagana. Amarka kale oo lasoo rogay wuxuu yahay ganacsatada waxaa la rabaa shirkadaha dhammaan in lagu xiro kaamarooyinka. Dhammaan shirkadaha Puntland, gobolka Bari, magaalada Boosaaso, shirkadda aan kaamaro ku xirin tallaabaa laga qaadaya, waa in kaamaro lagu xiro. Waxaa kaloo la farayaa dadka reer Puntland ama reer Boosaaso, reer magaalada Boosaasaan ka hadlaynaa, guri walba hortiisa in layr lagu xiro. Waa la jeegarayn doonaa. Gurigii aan hortiisu layr lahayn waa dembi waaye, waa in layr lagu xiro guryaha. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo ciidanka nabadgelyada. Ciidanku howlgal buu samayn doonaa haddii ilaa hidmo. Wixii dambiilaha ay qabtaan ninna waa la xiraya haddii ilaa hidmo, sharcigana laga horgeyn doonaa. Shacabka reer Boosaaso iyo kuwa gobolka Bari waxaa la rabaa inay ciidanka ammaanka la shaqeeyaan haddii ilaa hidmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.